War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu ka wacay, sidoo kalena uu kula xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka qaranka waxaa laga codsaday in maalinimada berita uu yimaado Villa Soomaaliya kana soo qayb gala kulan casuumaada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey oo looga hadlayo masiirka dalka iyo sidoo kale arrimaha isku khataaran ee siyaasadda Soomaaliya ku gadaaman, sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Laakiin Sheekh Shariif waa ku raaxaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba aad ayuu u bahdilay. Waan kula wadaagayaa waxa ay labada madaxweyne isweedaarsadeen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu hungoobay kulankii uu rabay in uu Shariif kula qaato madaxtooyada qaranka. Geesta kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Soomaaliya oo raadinaysa taageero dhaqaale kadib xaalad culus oo soo korortay. Itoobiyana waxay xirtay 138 ruux oo lala xiriirinayay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya sida Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Marka la soo dhawo muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka waxa uu kula xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana xog ku helaynaa in labada madaxweyne ay isdhaafsadeen erayo kulkulul, islamarkaasina madaxweyne Xasan ay ka gaartayba maxaa u wacday Sheekh Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxaa la sheegayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diiday dalab ama codsi culus oo uga yimid madaxweynaha hadda talada haya ee mudaxileedkiisa gabaabsiga uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ka soo xiganay ilo xilkasa oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo wacay Sheekh Shariif, wuxuuna ka codsaday inay kulan gaara ku yeeshaan madaxtooyada Soomaaliya maalinimada berita ah. Shariif ayaa la sheegay in uu ka cudur daartay casuumaadaasi, wuxuuna madaxweynaha kula dooday: annagoo koox ah oo mucaaradka wada dhan yihiin iyo annagoo ehelkaaga ah labadaba namaadan tixgelin, wakhtigii waa gabaabsi ee madaxweyne, haddii mowqifkaaga isbedelay bulshada la wadaag, haddii kale kulan labadeenna micno weyn kuma fadhiyo, ayuu madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku yidhi madaxweynaha mudaxileedkiisa gabaabsiga yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa shaki weyn ka qabo in Shariif uu ciidanka xoogga dalka kala jibiyo, gaar ahaan kuwa beesha Abgaal ka soo saaro furimaha Shabeellaha Dhexe, waxaana uu aaminsan yahay fikraddan, waana uu qabaa, sababtoo ah markii uu isagaba la dagaalamayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Shariif waxa uu ahaa ninkii la shaqaynayay ee la abuuray ciidankii Badbaado Qaran ee Muqdisho la soo geliyey, isla markaasina ee ugu dambeyn ka saaray madaxtooyada Soomaaliya ninkii isku dhejinayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 2017 ilaa 2022-kii joogay xafiiska ama aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankii maalinta berita ah ee ka dhici lahaa Villa Soomaaliya oo isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada yeelan lahaayeen waa uu fashilmay. Shariifna waa ka cudur daartay kulankaasi, weliba codsigii madaxweynaha uu soo gudbiyey waxaa la yidhi gadaal ayaa loo celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa uu ku qasban yahay inuu kulan guud isugu yeero mucaaradka Soomaaliya oo Farmaajo xitaa uu ku jiro, ama in uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago mowqifkiisa kama dambaysta ah, ama inuu tanaasul sameynayo, ama inuu weli ku dhegan yahay aragtidiisii siyaasiga ahayd ee uu ku shaqaynayay sanooyinkii lasoo dhaafay, oo ah in dalka Soomaaliya uu ka qabanayo kana hirgelinayo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah oo dadweyne oo dadka Soomaaliyeed u dareerayaan sanaadiiqda codbixinta si ay u doortaan hoggaankooda una go'aamiyaan masiirkooda. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbanayso taageero dhaqaale oo dheeraad ah oo ka timaada saaxiibada caalamiga ah si wax looga qabto culeysyada dhaqaale ee ka dhashay abaaraha soo noqnoqday iyo saameynta colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in arrintan ay ku soo bandhigeen kulamo ay mas-uuliyiin Soomaali ah kula yeesheen magaalada Washington hay-adaha Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Kulamadan ayaa qayb ka ahaa shirarka guga ee hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, halkaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya iyo mudnaanta ee ay u baahan tahay in si deg deg ah wax looga qabto arrimahan. Waxaan diiradda saarnay saameynta abaaraha iyo culeysyada dhaqaale ee ka dhashay colaadaha Bariga Dhexe, ayuu yidhi wasiir Biixi, isaga oo tilmaamay in arrimahan ay si toosa u saameeyeen dhaqaalaha dalka.
Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay abaare soo noqnoqday, kuwaasi oo si weyn u saameeyey nolosha malaayiin qof, islamarkaasina kordhiya baahiyaha bini'aadantinimo ee dalka. Dhibaatooyinkan ayaa waxaa sii xoojiyey cadaadisyo dhaqaale oo caalami ah oo ay ka mid yihiin sicir bararka iyo saameynta isbedelada suuqyada caalamiga ah. Wasiirka maaliyadda ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso kordhinta maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale barnaamijyada taageerada bulshada. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Geesta kalena, ugu dambeyntii saaxiibayaal, haddaan eegno, hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa shaacisay in howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada amniga lagu qabtay 138 ruux oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, kuwaasi oo la sheegay inay qorsheynayeen falal amni darro oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. Howlgalladan ayaa la sheegay inay dhaceen 17-da Abriil 2026, oo ku beegan marka la eego taariikhda Itoobiya 9-ka Abriil 2018. Ayagu 8 sano ayay gadaal ka jiraan adduunka oo ay ka dambeeyaan marka la fiiriyo taariikhdooda. Waxaana lagu beegsaday shabakad isku xiran oo ka shaqaynaysay abaabulka weeraro iyo qalalaaso amni. War ka soo baxay sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay wateen agab kala duwan oo ay ka mid yihiin semikaaro, taleefanno yaryar, bistoolado, miinooyin, qoryaha AK-47 iyo rasaas, kuwaasi oo muujinaya heerka abaabulka ee kooxahan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawaday? Aragtida nala wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Runtii waa la dooday, si qurux badanaa discussion loo sameeyey. Runtii dee dhowr qodobaa ka soo baxday dooditaanka, dooda ka soo baxday. Dabcan Hirshabeelle waxaa ka jiro hadda problemada ka jiro, ajendaheenu sidii hore uu ahayba in yacni doorashada hadda ka dhacaysa Hirshabeelle daahfurnaanteeda, amnigeeda, cadaaladdeeda, musuq maasuqa halka ka jiro inaan wax iska dhahna ay aheeday. Sidaad ogtihiinba dee Hirshabeelle waxaa ka jiro dee hadda doorashaa ka dhacayso. Doorashada ka dhacaysane waxa ay u dhexaysaa la yidhi xisbiyo, ururo siyaasadeeda ku tartamayo. Haddana sida aad muujiseen dhammaantiinba, doorashadii si cadaalada kuma dhacayso. Ilaa iyo haatan waxaa gacanta ku hayo maamulkii hore ee Hirshabeelle hogaaminayay. Sida aan ognahay, guddiga doorashooyinka federaalka, commissionerka halkaas ku yacni uga ah wakiilka uga ah, waa nin ay soo magacaabeen maamulka hadda sii baxaya oo Cali Guudlaawe oo soo magacaabay. Sida uu ku yimidna dee qof kasta way ogta. Si marka cadaalad ay u noqoto, laftirkeeda guddigaasi ayaa isbeddel u baahan in lagu sameeyo. Waxaad ogtihiin oo aan haynaa caddaymo cadcad oo ku saabsan arrimaha diiwaangelinta oo hadda dib looga furay degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo micnaheedu ay tahay in maamuladii degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan meelaha hadda diiwaangelinta dib looga furay, wixii loo gacanta loo geliyay guddoomiyaasha degmooyinka oo tuulooyinka ay qaar geynayaan, qaarna ay runtii aanba la ogeynba meesha ay wax ku diiwaan gelinayaan, oo la arkaya iyagoo diiwaangelin oo iska socoto, haddana guddoomiyihii degmaha hogaaminaya. Waxaa la arkay in guddiga doorashooyinku laftirkooda aysan u madax bannaanayn goobaha ay diiwaangelinta dib ugu furayaan oo ay dadka qaabka ay u diiwaangelinayaan aysan u madax bannaanayn laftirkooda. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado, guddiga doorashooyinkuna ay feejignaan badan ay ka muujiyaan. Runtii waxaan soo wada qaadnay oo qof kasta ay soo qaaday in reer Hirshabeelle hadda maanta aysan si madax bannaan uga wada qayb qaadan karin doorashada ka dhacayso maamulka Hirshabeelle, taasoo micnaheedu ay tahay inta halkan fadhido oo dhalinyaro ah iyo in kale oo ka maqan, waxaan ognahay in aysan si yacni nabadgelyo ah aysan deegaanadooda dib ugu laaban karin, oo qaarkoodna laga soo buriyey, qaarkood laga handaday, qaarkood yacni iishe lagu dhibaateeyey, qaarkood lagu xiray, Qaarkood yacni la cabsi geliyey, qaarkood la wada afjigay. Sidaas darteed waxay u baahan tahay in haddii doorasho cadaalad ah oo hufan oo xalaal ah la rabo in laga qabto Hirshabeelle, in kow amniga doorashooyinka ay la wareegto dowladda federaalka Soomaaliyeed, in guddiga doorashooyinku uu u madax bannaanaado arrimihiisa doorashada iyo arrimaha diiwaangelinta, si bulshada ay u dareento iyo ururada siyaasadda in wuxuu cadaalad yihiin. Waxaa lana siiyey fursad oo dowladda federaalka Soomaaliya na siisay oo la yidhi doorasho qof iyo cod ah oo xor ah, xalaal ah oo xisbiyadu ay ku tartamayaan ayaa waxay ka dhacaysaa maamulkiinna. Annaga sidaad ogtihiinba waxaan ka tirsaneynay maamulka hadda jiro sii baxaayo. Dabcan arrimihii la xiriiray in aan annaga xilalaan haynay aan iska casilno ayaa ilaa haatan weli taagan. Annaga waxaan dhiirigeliyey oo aan ku dhiirannay in aan xilalkii aan haynay intaan iska casilno aan isbeddel u istaagno. Markii la yidhi doorashadu waa qof iyo cod, isbeddelkana qof kastaa keeni karta, halkii ay ka ahayd xilligii hore wax qof iyo shakhsiyaad iyo dowlad gacanteeda ku jiro, mar haddii shacabkii ay u soo wareegtay aan ku dhiirannay in aan isbeddel nabdoon doonno ee aan soo qaadanay warqado cadcad iyo qalmaan annagoo ku raadinayno in isbeddelkaas uu ku yimaado si nabadgelyo ah. Haddana aad ogtihiin in wax kasta ay u dhaco hayaan, maxaa isbeddel u doonaysa? Maxaa aniga wax laygaga sheegaa? Yacni oo ilaa iyo heer laysla gaaraayo, waarana laysu jaro oo leys yidhaaho waa maxkamadaynay laysla gaaraayo, oo micnaheedu ay tahay aniga maxaa wax layga sheega wala xal lagaa sheegaa, maxaa wax laga sheegi waaya? Hoggaanaa tahay, hoggaankani ficiladiisa wax laga sheegaa. Waxyaabaha aan sheegna hadda oo anaga aan ku dhaliilaynane waa musuq maasuq, qabyaalad, eex, sadbursi, yacni ummaddii oo laysku diraayo, dadkii oon loo cadaalad falaynin, meeshii oo maamul uusan ka jirin oo dhibaata ay ka jirto, wixii oo aan la socodsiin karin oo mashaariicdii la musuq maasuqaayo ayaan yacni sheegaynaa. Ma aane si shaksiya qof aan u beegsanayno amba si shaksiya qof aan wax uga rabno ma jirto. Qofku markii hoggaan naqatana waa la dhaliilaa, annagoo xildhibaanaha waxba bedeli karna la dhaliilaya oo ii sheeg dee meeshii maadaama all in one ay tahay haddana dhaliisha waa qaadanayn. Marka qofka hoggaanka waxaa la rabaa inay dhaliisha qaadato oo ay u qaadato toosin ay u qaadato la rabaa. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa in waxyaabahaas aad ka soo hadasheen oo ah toosinta oo dee in cadaalad laga sameeyo halkaas ah oo guddiga doorashooyinka ay u madax bannaanaadaan ah oo yacni waxyaabaha hadda bulshadu ay dareemayso ah in meesha ay ka bixi doonaan rajaynaynaa. Mar waxaan la hadlaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, oo runtii bulshada fursad siiyey in ay yani isdiiwaan geliyaan oo ayagu codkooda ay dhiibtaan oo isbeddel hadday rabaan ayagu ay madax bannaanaadaan. Waxaan leenahay madaxweynuhu, sida aad ugu dhawaaqdo ummadda aad fursad u siisa oo bulshada ay kugu helantaha maanta in doorasho qof cod ee dalka ay ka dhacdo ka rumey. Hadda waxaan ognahay kuwa hadda joogo oo aan rabnay in isbeddel lagu sameeyo oo isbeddel nabada aan keenno inay qoryo wataan oo qof u soo geli karta aysan jirin. Annaga marka haddii aan shala qoryo qaadanay ee xisbiye siyaasadeed aan samaynay ee aan ururo siyaasadeed samaysanay ee aan bulshada aan wax weydiihayna, waxay noqonaysaa haddii dee sharcigii iyo nidaamkii aan rabnay aan la sameynhayn in anaga naftigeena aan warqadihii iyo qalmankii aan iska dhignay sidii kaloo xalku ku imaan karay aan ku raadin ayay noqonaysaa. Marka dee madaxweynuhu mar labaad iyo mar saddexaad waa ku codsanaynaa guddiga doorashooyina sidoo kale in arrimaha ka jira Hirshabeelle oo goobihii diiwaangelinta runtii goobo badan oo waxaa jiro iyo degmooyin badan oo weli diiwaangelinta la gaarsiin oo gobolka Hiiraan ay ka mid tahay, ay ugu badan tahay oo dadkeedu ay rabaan una heelan yihiin in diiwaangelinta la gaarsiiyo. Iyadana waxaan rajaynaynaa in diiwaangelinta la gaarsiin doono. Kuwa hadda dib looga furayne in yacni diiwaangelinta laga sameynayo ay cadaalad noqon doonto. Sidoo kale dadkan reer Hirshabeelle ee xaq u lah in la doorto ayagana ay wax doortaan.
Inay fursad u heli doonaan inay dib ugu laabtaan deegaanadooda si xor ah oo xalaal ah, si ay uga qayb qaataan doorashada. Haddii ay tagaan halkaas, dee waxaa iyadana laga rabaa guddi doorashooyinka inay mar labaad dib ugu furaan si ay isu diiwaan geliyaan oo ama loo doorto ama iyaguna ay wax doortaan. Cali Guudlaawena waxaan leeyahay, haddii Caliyow, haddii aad weli fursada haysataa oo aad dhihi karto shacabkaaga, aad dhihi karto walxaan rabaa halay doorto sida dastuurka uu qoraayo, inkastoo dastuur aadan ku dhaqmin, haddana yacni 10 sane oo aad madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ahayd iyo 10 sano oo kaloo guddoomiye ilaa heer qasnaji ah soo ahayd, adigana dee qorya ha qaadanin, cidda ha caburinin, cid ha afjigin, warqado beenaho fiig ha soo saarin. Bulshada ku naqee, waxaa dhahdaa: "Niyow, aniga 10kii sane iyo intii kasii horreysan wax ahaa, yacni waxaana ka fiicanaan samaynaa 5ta sano soo socota, waxaana samaynaa aan bulshada u samaynaa," dheh.